Xaalka magaalada Beledweyne wuu qasan yahay. Taliyihii booliiska degmada Beledweyne ayaa toogasho lagu dilay. Dagaal u dhexeeya booliiska Hirshabeelle iyo kuwa gaarka ah ee Haramcad ayaa hadda ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa halbeegga wararkii iyo warbixin deg deg ah oo aan saaxiibayaal ku dul istaagi doono wararkii ugu dambeeyay ee Beledweyne, ciidamo isku hor fadhiya xarunta booliiska ee gobolkaasi iyo xaalka Beledweyne oo mar kale qasan. Taliyihii booliiska Beledweyne oo la dilay, meydkiisana lagu dulkaadiyey. Waa sidee xaaladda gobolka? Maxaa ka taagan Beledweyne? Warbixinteennan halbeegga wararka maanta oo Khamiis ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa, balse marka hore sii share gareeya muuqaalkan oo like-na saara, nagu soo biiro, follow dheh page-keena Facebook ee Halbeegga Wararka si aad ula socoto xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku horumarne wararka aynu ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in Beledweyne uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee dhowaan la geeyey magaaladaasi. Iska horimaadka ayaa ka qarxay saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana hadda lasoo tabinayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaas dhex maray ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Sidoo kale, shaqaaqadan lagu dilay taliyihii booliiska ee gobolka ayaa hadda kusii kordhisay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beledweyne oo ay ku wada sugan yihiin siyaasiyiin, madaxweynihii gobolka iyo xubno kale oo Hirshabeelle ka tirsan. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalkan ciidamada Haramcad ay ku dileen taliya Duurgale oo ku sugnaa saldhigiisa xilli ay dhicaysay saaseyn udhexaysa labada ciidan. Sida uu ogaaday halbeegga wararka, dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii isfaham waa uu soo kala dhex galay ciidamadan, kaas oo ka dhashay dad lagu soo xiray saldhigga booliiska ee Beledweyne. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqaaqyo xoogan oo ku aadan xiisa ka dhalatay dilkii taliyihii booliiska ee Beledweyne. Dhacdadan ayaa kusoo aadayay xilli xasaasi ah, waxaana jirtay in siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay horay uga soo horjeesteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee hadda dilay taliyihii booliiska, kuwaasoo doorashada darteed loo geeyay magaalada Beledweyne. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Beledweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo heshiis la gaaray reer Beledweyne kadib kulamo isdaba jooga oo ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale Beledweyne waxa ay gelaysaa maalmo kale oo mugdi ah, dagaallo iyo sidoo kale hurgumooyin u dhexeeya ciidamada dowladda. Ciidamadii Haramcad ee dilay taliyihii booliiska ee Beledweyne ayaa la sheegay in hadda ay difaac uga jiraan afaafka hore ee saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Sidoo kale, kuwa booliiska ee Hirshabeelle ee ilaalada ka hayay saldhigga iyo taliyaha la dilayba ayaa dhankooda wada abaabul iyo dagaal toos ah ay la gelayaan ciidamada Haramcad. Xaalka ayaa mar kale cakiran. Beledweyne waxaa ka taagan jahwareer weyn oo dhanka amniga ah. Taliyihii booliiska meedkiisa oo yaalla ayaa weli ay isku hor fadhiyaan labadii ciidan ee dagaalantay gudaha saldhigga iyo bannaankaba. Shacabkii Beledweyne ee ka agdhowaa agagaarka saldhigga ayaa bilaabay inay ka barakacaan halka uu ku yaallo saldhigga, maadaama laga cabsi qabo in dagaal u dhex maro Haramcad iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee Hirshabeelle. Beledweyne mar kale way qasan tahay. Cali Guudlaawe iyo guud ahaan Hirshabeellena weli kama hadlin dhacdadan lagu dilay taliyihii booliiska ee magaaladaasi. Ciidamaduna weli hubka ayay isku haysaan, mana jirto ilaa iyo hadda cid loo soo xiray dilka loo geystay taliya Durdege oo ahaa taliyaha booliiska ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba daawadow, adigu maxay kula tahay? Sideese u aragtaa xaalka Beledweyne iyo dhacdada ka taagan magaaladaasi? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay, daawadow, ku reeb qeybta hoose ee comments-ka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.